Haye, wax sheege ya.
Maku maqlaayo miyaa?
May maqlay, waa dhagool, waa dhagool. Habartana waa sidoo kale.
Ma maqal ma jiro.
Kaas Waa sidoo kale, kan waa sidoo kale, halkaan kaliya dhigta.
Haa, ayaga dhan micnaha maqal ma jiro.
Maqal ma jiro, wax maqal ma jiro. Booshkii cooshadii ay ku jireen waa laga saaray. Bahala camal duurka loo saga buubsho, waa la buubsho bahala camal, sidii baahale maaragta oo guriga kaa galay ama banaanka loo buubsho.
Waayahay, ilmahan yaryar ee aan u jeedno haddii ay dhagan la'yihiin, xaaladda aad sheegaysana ay haysato, soo lama dhihi karo waa dareen?
Waa dareen culus, dareen culus waaye, dareen culus waaye. Laakiin dowladda iyo dadkayna Soomaaliyeed waa inay fahmaan, waa dareen culus. Odogiina 75 sano jiraa, uma soo shaqayn karo, xabad uma keeni karo, hoygii waa laga dushay, waa meelu ka baxa male, waa bis waa marka inta god noo qodo dowladda ha noo timaado, ha nagu duugto, cagaf cagaf ha noo keento, ha nagu duugto sida uurxumada banaankan oo nagu haysata aan ka baabaano. Aniga horta ilmahaygaan ad arkaysaa, madaxweynuhu adeero uu yahay, gubernatooraha gobolkana wuxuu u yahay adeer. Aniga abgaalaan ahay, aniga abgaalaan ahay. Marka waxaan rabaa in waxaygii laysoo celiyo oo ilmihii waabkay ku jiri jireen bannaanka loo soo dhigo oo ay ku hoydaan. Hadda laamigaasaan dhex seexnaa, kartoonaa noo yaal, mujeeda kartoonadaas ya, kartoonadaasaan ku seexanaa. In shan qofood dhegol ka tar waa ku sheegay, nul dowlad maaha, anaa lacagtayda kala baxay, sabra loogow leeyahay, waa Maxamed Siyaad Barre. Madaxweynuhuna waa kula midoo waa isagana ilma adeerana waa Abgaal. Waxaa la rabaa dhulkaas inaad soo dhicisiin, bannaanka ku soo dhifatiin. Iskaashata kuma jiriyo, dan guud kuma jiriyo, walaxu ka rabya male. Warqad sabra loogaa oo cadoo Maxamed Siyaad Barraa uu leeyahay. Waa iga wallaahi, waa bilaahi iyo tallaahi dhan been sheegi. Dhulkaas anaa iskale, yaan lagu gubanin, waa lagu dhimaha, dhul dowladeed ma aha. Muuse Suudiyal xubaan la hadlaa kow, waxaan la hadlayaa madaxweynaha, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha gobolka, yani gubernatooraha gobolka aan la hadlayaa. Waxaan rabaa dhulkayga in laysoo celiyo. Waxaan la hadlayaa xildhibaan Beerey, waxaan la hadlaa nin walbaan la hadlaya oo maanta haddaan qabiilkayga sheegay inuu ixigo aan u malayhayo.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaan la joogaa oo halkan aan kula kulmay reer Soomaaliyeed oo xaalado kala duwan halkan ku wajahayo. Reerkan waxaa oday ka ah, sidaad u jeedaan, adeer Muuse oo ah aabbaha dhalay carruurtan. Hooyadoodna halkan ayay fadhidaa, sidaad aragtaan oo muuqaalka aad ka arkaydaan. Reerkan Soomaaliyeed intaan carruur aad u jeedaan, aabba Muuse waxa uu noo sheegay inay laayihiin maqalka, kuwo horena ay jiraan oo dagaaladii dalkan ka dhacay ay ku la'deen. Aabbahan Soomaaliyeed oo da'dan ah iyo carruurtiisaba waxaa laga dhacay, sida ay noo sheegeen, dhul ku yaala isgoyska Mirinaayo oo ay degnaayeen, guryo cooshadna halkaasi ay kaga noolaayeen. Dhulkan waxa uu sheegay adeer Muuse inuu u haysto warqado sax ah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ah, waxaana uu sheegay in dowladda dad ay soo dirtay, islamarkaana dhulkaas lagu darsaday dhulka iskaashatooyinka ee ku yaala garoonka Qoob Dooro. Dhulka adeer Muuse waxa uu sheegay inuu ka madax bannaan yahay dhulka danta guud ee halkaasi ku yaalo. Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu ka codsaday iyo ummadda Soomaaliyeedba in ay soo garab istaagaan, dhulkiisa laga dhacayna dib loogu soo celiyo. Waxa uu sheegay inuusan ka quusan doonin rajada dowladda ee ah in dhulkiisa marun dib uu u helo. Waxa uu sheegay in haddii dhulkiisa loo soo celiyana uusan haysan wax uu ku dhisto. Ummadda Soomaaliyeedna haddii dhulkiisa uu helo, wuxuu ka codsaday inay la garab istaagaan si uu hooy halkaasi uga samaysto.
Qoob Doora guri ku lahay, gurigayga waa la baabi'iyey, waa la jebiyey, aniga waa lay xiray. Waxaan jiraa 75 sano, iyadoo dhalintaas jiro ilma aan haystaa, ilmahaan haystaa oo yar yara. Ilmahaas waxa waaye aniga kaliyaha dhiga kale, habartu waa dhagoole, ilmuhu waa dhagoole, waa sideed canug. Marka arrintu mahaasay maree, arrintaasaan meesha u fadhiya.
Dhulka yaa lahaa?
Dhulka anigaa milki u leh, waa gatay, lacagaan kala baxay, aniga milkigayga ah. Aniga horta ilmahaygaan ad arkaysaa, madaxweynuhu adeero u yahay, gubernatooraha gobolkana wuxuu u yahay adeer. Aniga abgaalaan ahay, aniga abgaalaan ahay, abuna abgaalaan ahay, Daa'uudaa ka sii ahay.
Daa'uudna Isaaq Daa'uudaan kasii ahay. Saasuu adeerugu dhaqday, saas uu adeerugu noqday. Marka waxaan rabaa in waxaygii laysoo celiyo oo ilmihii waabkay ku jiri jireen bannaanka loo soo dhigo ooy ku hoydaan. Hadda laamigaasaan dhex seexnaa, kartoonnaa noo yaal, mujeeda kartoonadaas ya kartoonadaasaan ku seexanaa. In shan qofood dhegol ka tar waa kuu sheegay.
Dhulka marka dhul dowlad miyuu ahaa?
Maya, dhulka anaa iskale, milki ule, lacagtaydaan kala baxay.
Dhul dowladna maaha?
Dhul dowlad maaha, anaa lacagtayda kala baxay. Sabra loogow leeyahay, waa Maxamed Siyaad Barre. Qoob dooro, qoob dooro afku horeeyo ku yaallaa dhulku. Laba geeta dhul dowladeed baa warqad sabra loogaanu haystaa oo cad, sabra looga cadaan haystaa cad. Sabrloogadii waa tanaa, waa tanaa, waxaa waaye canshuurihii waa kuwaana. Sabrloogadina waa tanaa, sabrloogadina waa tanaa.
Canshuur Maxamed Siyaad Barre miya?
Siid Maxamed Siyaad Barre waa tan. Maxamed Siyaad Barre waa magacaygaa ku qoran, magaca ninka ninkii laga gaday magaciisiyaa ku qoran, laakiin waa laga wareejiyey. Ha, waa gatay aniga dhulka.
Warqadda wareejinta iyo warqadaha iyo wax dhan ku dhamaystiran yihiin?
Waa dhammaystiran yihiin, waa kaa.
Sababta lagaaga dhaca maxay tahay?
Aniga sababta laga dhaca dowladda kulley fahmi doonto, arki doonta, anigu ma ogi. Ha, dambiilana maahi, waxba maahi. 75 sano Soomaaliya ku dhex gaaray, xataa ilaa Etoobiya kasoo shaqeeya, askariya soo noqday. Wax dhul laga dhacaya ma arkin, wax la dhibaatayha ma arkin. Aniga ma ogi arrintaan meesha ka timi.
Reerka xaaladaada ka waran?
Reerka xaaladiisa dibadda looma jiro, dalkana loogama shaqeeyo. Aniga waxaan soo meelaha kasoo tuugsado aan ku noolnahay, wax alla waxaan haysano lama arko. Arrimahaasu ma jiraan. Dhulkayga waa la qaatay, waa lagu tegey. Waxaan ka codsayaa madaxweynaha, gobernatooraha gobolka, waxaan ka codsayaa inay dhulkayga laysoo celsho. Dowladda intaasaan ka codsaa.
Ilmahan?
Dadweynahana waxaan ka codsaa inay dhulkaas ii dhisaan. Tabar ma haysnee, laamigaana ku hoyanaa anugu, halkaasaan fafadhinaa, laamigaasay seexdaan ilmu, kartoonnaa loo dhigaa, laamigaasa kartoon u yaalli. Horta Muungaabow, gobolka Banaadir, inkastoo Wacbuudan Abgaal isku nahay, gobolka Banaadir adaa mas-uulka Afrika, laguma haysto, cid kugu haysata male. Waxaan idinkaga maaragta, waxaan rabaa inaad dhulkaas soo dhicisiin. Madaxweynuhuna waa kula midoo waa isagana ilma adeerana waa Abgaal. Waxaa la rabaa dhulkaas inaad soo dhicisiin, bannaanka ku soo dhifatiin. Iskaashata kuma jiriyo, dan guud kuma jiriyo, walaxu ka rabya male. Warqad sabra loogaa oo cadoo Maxamed Siyaad Barraa uu leeyahay, bannaanka ku soo dhifna dhulkaas. Ilmihiina iyagoo dhawela laamigaas ha layga soo gaara. Aniga laamigaan dhex jiifaa, laamigaan madoow ah ilmihii dhex joogaan, iga soo gaara. Haddii tolnimo jirto amba qabiilnimo jirto amba walaalnimo jirto, laamigaasaa dhex fadhiya, ha layga soo gaaro. Dhulkayga horta wuxuu saaran yahay oo dhulka aniga layga dhacay oo layga qaatay, wuxuu saaran yahay dhulka iskaashataduu saaran yahay. Afka ugu horeeya waaye, kuma jiriyo. Ayagaa sheegay inuusan ku jirin, haddana waa lagu ootay, waana layga dhacay. Waxaan rabaa dhulkayga in laysoo celsho oo layga reebo. Dhib kale ma rabo, wax kalena meeli maayo. Waa iga wallaahi, waa bilaahi iyo tallaahi dhan been sheegi. Dhulkaas anaa iskale, yaan lagu gubanin, waa lagu dhimaha. Dhul dowladeed ma aha, anaa iskale, yaan lagu gubanin. Ninka hadda ku jiro waa ku gubanina, ka baxa. Aakhirana waa ku gubee, adduunna ku fayaabaamaysid oo qanaad la teexdaa ku gelaysa oo waa yacni fayaabi ma helaysida, ka dhex bax dhulkaas. Aniga runtaan kuu sheegaa. Muuse Suudiyal xubaan la hadlaa kow, waxaan la hadlayaa madaxweynaha, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha gobolka, yani gobernatooraha gobolka aan la hadlayaa. Waxaan rabaa dhulkayga in laysoo celiyo. Waxaan la hadlayaa xildhibaan Beerey, waxaan la hadlaa nin walbaan la hadlaya oo maanta haddaan qabiilkayga sheegay inuu ixigo aan u malayhayo. Dhulkayga ha laysoo celiyo, ilmihii dhexda ha laga geeyo, hana lay dhiso. 75 jira san sana jira maantana inya xoola shaqeeyo dhulkayga geli maayo. Maanta inya xoola shaqeeyo kuway cunaayeenaan ula'ahay, kuwa ka horreera waxay iiga dhammaadeen dagaaladii ay ku dhammaadeen, 4 biloodka ay ku dhammaadeen. Hal xabba kama herin, hal xabbo kama herin. Waxaan idinka codsaayaa kuwa jooga in lay celsho, dhulkana lay celsho. Horta ra'iisul wasaarow, Allah ku guuleeyo, Allahna ku dhureeyo. Hadalkaa tiri oo tiri masaakiinta dhulkeena ha loo celsho, dhulka la jajabeena ha laga leexdo, horta aadaan ugu farxay. Ilaahay guul ha ku siiyo. Waxaana maaragtay ilmahan adeeryaala u ah madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo waxaasoo dhan adeeray u yihiin. Marka waxaan idinka codsaa dhulkayga in laysoo celiyo.
Ilmihii waa kuwaanaa laamigaa la fadhiyaa ee ceerkan ahayna waa sheegay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ehelada Xaaji Muuse ayaa waxa ay sheegeen in ay aada uga xun yihiin dhacdada ku dhacday xaajiga iyo reerkiisa, waxayna baaq u direen madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya.
Ninkan eeladiisiyaa nahay oo gurigiisii cagaf la geliyey isagoo moog habeen madow aa cagaf la geliyey. Waa 75 jir, eeladiisiyaa nahay. Waxaan isugu nimid markaa meeshaan u nimiday inaan ogeysiino, macnahaan adduunka aan gaarsiino dowladda oo iyo madaxda dalka in ninkan wax loo qabto. Intaas carruurahow haystaa, shan waa dhagoolayaal, islaantu waa dhagool, inta kalena waa hal cunug oo yar ayaa dhiga kale. Bannaankaa loo saaray, cagafaa la gelay, asagayaa la xiray. Dhulkiisu sharciyow leeyahay, Maxamed Siyaad oo dukumiinta oo uu leeyahay. Marka waxaan codsanaynaa oon cod dheer u sheegaynaa oo dowladda, madaxweynuhu ugu horeeyo, guddoomiyaha baarlamaanka, gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, ninkaa sharcigiisa waa kaas. Ninkii laga geday, xilligii la geday Waa taagan yahay.
waa taagan yahay.
Ninkii laga geda waa joogaa. Ninkii aan u gadnay waa kana, ehladiis yaa nahay. Waxaan u gadnay 82, 85-tii aan u gadnay. Haddaa laga dumiyey. Cidda dumisana kolley waa ka warqabnaa, dadkana isma dhici kariyo, waa la isyaqaanaa, waxbaan xeerihaynaa. Waxaan cod dheer ku leenahay ninkaas miskiinka oo shantaas cunug iyo habartood oo dhagoolo ah aad halkaas ka arkaysiin in dhulkiisa la siiyo, in dhulkiisa la siiyo, in dhulkiisa la siiyo.
Dhulkan asaga ayaa wuxuu deganay 85, 85-tii dhulkan la cabiray. Wuxuu ka deganay ninkii dhulka iska lahay markii la kala qaxay, asagoo hooyadiisoo waayeelahaaya, ilmihiisii oo horuu dhalana ay ku leedeen dagaaladii sokeeye, hooyadiis ku hayaan u gadna dhulka 2000. Ilaahay wuxuu u sahlaa inuu guursado xaas dhagoole ah. Ilaahay wuxuu ka siiyey ilmo dhagoole ah. Qadarta Ilaahay cid dhaafi karta ma jirto. Dalkiisa ayuu marti u yahay, dadkiisa madaxweynuhu mas-uulow ka yahay, dastuurka dalka u yaal ayuu ku matelaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir sidoo kale dastuurka dalka u yaal ku matelaa. Waa ina adeerkiis 7dii bishaan maalin khamiisa subaxnimo ayaa gurigiisa loogu yimid. Waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa saldhigga. Waa 70 jir, guriga keligiisa dhiga ka lahaa. Saldhigga haddii la geeyey asagii waa la xiray, ilmihiioo habartii u weyntoon qof wax maqlaaya jirinna derbigayaa gudaha loogu geeyey. Shan qolaa ka dhisneed oo ayagu ay ku noolaayeen 30 sano iyo ku dhowaaday ku noolaayeen. Waa milkidiisa, barya cid laga baryaayo ma jirto. Ganacsataa la sheegay inay meesha ku jirto, niman ganacsataa weli xataa nolol sheegay dad qaasa magacooda. Dadkii qaaska ahay waa u tagnay, shuqul iyo shaqo inayan ku lahaynay noo caddeeyeen. Dukumiintigan Muuse oo Cali Aadan kiisaah, Muuse Cali Aadan dhulkiisu waxa uu ku jiraa qasnada gobolka Banaadir. Cidaan ka baqayno Ilaahay abuurta ma jirto, Ilaahay ayaan ka baqaynaa. Xaqayna annagaa iska leh, cid lagu khayaami karo Ilaahay abuurta inay iyadu maanta la sii karaana ma jirto. Ciddii la siiyo hantida Muuse Cali Aadan waxaan isula joogi doonnaa sidii la isula joogi jira halkan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa u sheegaynaa dhulkaas gobolka Banaadir derbigu ugu wareegsan yahay, waxaan rabnaa inuu ka soo dhex bixiyo. Annagu meel walbaan u marnay, asaga waa arki weyne, laakiin afkayna waxaan ugu gudbinaynaa telefishinka Kalsan inuu asagu maaragtay telefishinkoo mahadsan inuu telefishinka kollaynaga arki doono xaquuqda Muuse Cali Aadan, ilmahaas agoontaa teeda. Guddoomiye Muungaab inuu Maxamed Xasan Xuseen Muungaab waa nin maaragtay laba jeer gobolkan u soo shaqeeyey, waa nin maaragtay janan ahoo waddankan ciidan ahaan u soo shaqeeyey, waa nin wax bartay oo wax walba og. Masaakiinta meeshi geel ku durdursho maqashu waa ku baaba'daa. Masaakiinta xoolahooda bannaanka ha la soo dhigo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre waa ka hadaliyey in masaakiinta laga leexdo, cidda dukumiinti haysatana waxeeda loo xeeriyo. Wax waxeerinaya ma hayno.
Abtigay macaan waxaa lagu ka jajabshay ganacsato oo ka dhacda xoolihiisii ayaan laamiga badar ugu keenaa 24 saac wareeraan ku qabnaa. Dukumid Maxamed Siyaad Barre la jajabaan anigu ebadkayna ma arkin, wax la yaab la waaye. Adduunyada Ilaahayna wax ka jira ma ahan.
Anaga soo gaaro madaxweynaha iyo amba gudoomiye Mungaab. Abtigay dhulkiisa Sabarloog Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay waa laga jejebiyey. Ilmo dhagooloodhin ha u joogaan iyagoo kuwa laamigan daadsan hadda weli waa reedaynay taagan yihiin. Waxay yaqaaniin hadal amba yaqaaniin waxay yaqaaniin male. Dhagoolana waa taqaaniin, inuuna xeed qaan gaarin waa taqaaniin. Saldhigaa lagu xiray, saldhigaas ugoo lagu xiray anaga imaday, dhulkii waa jajaban, dad oo kala qaadanaya alaabtiyaan ka dhiciyey, waa raray. Waxaan geeyey meel oo laamiga qarkiisa ku daadsanaan ka qaaday. Alaabtina waa meeshii cagacagafaa lagu dardarsiiyey, hal xaba kan lagama qaadan xataa. Saldhigaa lagu xiray, saldhigaas ugoo lagu xiray anaga imaday, dhulkii waa jajaban, dad oo kala qaadanaya alaabtiyaan ka dhiciyey, waa raray. Waxaan geeyey meel oo laamiga qarkiisa ku daadsanaan ka qaaday. Alaabtina waa meeshii cagacagafaa lagu dardarsiiyey, hal xaba kan lagama qaadan xataa. Hadda cagacagafaa lagu keeno, ha lagu duugo inta cagafcagaf loo keeno. Waa u jeednaa sharcina wadanka minuu ka jiri, waxayna hana siiyo. Haddaan sharci ka jirinana sharci kama jirin hana dhaha.
Dowladda Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynayey in ay markaasi dhacayso dhul aan ahayn dhulka danta guud, sida haysata adeer Muuse oo kale. Dhulkiisa ma ahayn dhul dan guud ah sida uu sheegay. Warqado saxa ayuuna tusay oo uu haysto dhulka dowladda, ayuuna ka codsaday in warqadihiisa iyo hooshiisa ay tixgeliso, islamarkaana dhulkiisa loo soo celiyo. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.